Qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaasheena qiimaha badan, qodobada aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya xilliga uu dib u furmayo shirka madaxda iyo maamul goboleedyada ee Madasha Wadatashiga Qaran oo la ogaaday. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshe yaab leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan ku wajihi doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Kaalin intee leeg ayay ka qaadan doonaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaan u muuqda inay yihiin mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee shirkan odayaalka noqon doona? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna Jabuuti ku tilmaamay inay Jabuuti dhanba tahay waddan yar oo Shiinaha ka mid ah ama qayb yar oo uu Shiinaha maamulo uu Shiinuhu leeyahay. Haddaba maxay tahay eedeynta intaas la eg iyo fadeexadda intaas la eg in loo jeediyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu weliba ku tilmaamay inuu yahay kalitalis gaamuray? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, iyadana idinkugu soo gudbin doonaa qodobkaas oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kadib dib usoo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Muqdisho yimaado, waxaa la leeyahay madaxweynuhu waa inuu tallaabo cad ka qaadaa dadkii abaabulay iyo sidii ay u dhacdayba fadeexadii weyneed ee lagu musuq maasuqay lacagtii loogu talagalay raashinka ciidanka Danab. Haddaba, daawadayaal, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo dabcan waxa madaxweynaha ay tahay inuu dabcan kaga dhaqaaqo ama tallaabada ay tahay inuu sameeyo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan culus ka soo saartay kiiska taliye Cabdilfataax oo ah taliyihii garoonka diyaaradaha ee waa dabcan Muqdisho, kaas oo ah taliyihii booliiska ee garoonka, kaas oo horey loogu eedeeyey in uu qayb ka yahay dhulboob ka socda aaga garoonka. Go'aanka yaabka leh ee maxkamadda ka soo baxay ayaan iyadana isla fiirin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay weriye Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Anigoo Cabdillahi Daacad ayaana, daawadayaal, barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, si xushmadi ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan oo waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka intaad qabataan like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Wixii aragtidiina ahna, daawadayaal, qaybta fariimaha ee commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Daawadayaasha aynu jecelnahayo waxaynu leenahay soo dhawaada. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan shirkii madaxda maamul goboleedyada oo la filayay dabcan in bishan 21-deedii uu dhaco laakiin fashilmay ayaa mar kale la abaabulaya sidii uu ku dhici lahaa. Update-kii ugu dambeeyey ee aan daawadayaasheen la wadaagi karno iyo xogaha aysan dadka ogeyn ee shirkan ku saabsan maxay yihiin, Yuusufow?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan waxaa idin tahayba. Waxaa jira abaabulkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Madasha Wadatashiga Qaranka oo ka socda meelo badan oo ka mida magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya. Meelaha kale wax laga karkarnaya waxaa kamid ah waddanka dibaddiisa oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay weli ku sugan yihiin. Cabdullaahi, waxaa si weyn loo hadal hayaa in la qorsheynayo in madashii dib loo qabto oo shirkii maalin dhaweed baaqday xafiiska wasaaruhu sheegay in la qaban doono oo dib laga qaban doono, ay soo sheegi doonaan inuu qabsoomi doono. Waxaa la soo ogaaday inay jiraan xiriir telefoon oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaybo ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe midkood iyo Lafta Gareen midkood loo diri doono magaalada Garoowe si ay erge ahaan ugu tagaan Siciid Deni oo loo ogaado bal muxuu ka cabanayaa, muxuys tahay waxyaabaha uu dhibaatada ku qabo. Qodobadaas ayaa laga yaabaa in wax laga weydiiyo oo ay tagaan halkaasi si ugu yaraan shirkii uu u qabsoomo oo caqabadii shirka hortaagneed looga gudbo. Oo caqabadii koowaad waxaa loo arkaa in Siciid Deni uu u arko inuusan tegi karin magaalada Muqdisho oo uu rabo shirka ugu yaraan in lagu qabto meel dhexdhexaada. Marka shuruudaha la aaminsan yahay Deni inuu u diiday shirkan ayay qayb ka tahay runtii. Waxaa kaloo si weyn la isugu hayaa arrinta wax kabedelidda dastuurka oo aad ogtahay inay tahay arrin sharciyowday oo baarlamaankii federaalka la mariyey oo haddana madaxweynihii uu saxiixay oo madaxweynihii uu kusii adkaystay oo uu yiri shaqadan baarlamaanka u taallaa, baarlamaankiina way ka gudubtay. Marka waxay ahayd walaac kale runtii oo xiisadda, Cabdullaahiyow, sii adkaysay. Waxaana la saadaalinayaa in wadahadalladaasi Garowe ka dhici doona iyo wafuuddaasi toddobaadyada soo socda tegi doona halkaasi ay xaaladda balqaboojin doonaan.
Dabcan sida aad sheegtay, Yuusufow, dabcan madaxda maamul goboleedyada ayaa arrintan ay tahay inay kaalin weyn ka qaataan. Waxaan ognahay xiisadda inay meel adag gaartay, meesha la iska arkayna ay tahay arrinta dastuurka. Dastuur la ansixiyey oo sharci noqday, see dowladdu dabcan Puntland ugu qancin kartaa in shirkaas ay kasoo qayb gasho? Puntlandse see See wax ku dhici karaan iyadoo aan ognahay meesha la kala joogo inay aad u adag tahay, Yuusuf?
Sida muuqata, Cabdullahi, Puntland warkeedu waa cad yahay, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanayn wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Xitaa waxay sheegeen inaysan sharciyadda u aqoonsanayn dowladda federaalka oo ay kala laabteen kalsoonidii, taas oo ay muuqato. Laakiin markii dambe laftirkooda inay pressure xoog la kala kulmeen beesha caalamka oo ku cadaadinaysay inay arrintaasi Puntland ka laabato. Waxayse u muuqataa in wadaxaajoodadii ugu dambeeyey ee Siciidani inta uusan shalay dib ugu laaban magaalada Garowe uu kula yeeshay Imaaraadka Carabta iyo Nairobi madaxda beesha caalamka, runta loogu sheegay laftirkiisa oo loogu baaqay in miiska wadahadalka uu tago, wixii uu tabasho ka qabana uu la yimaado shirkaasi. Marka waxaa muuqata culays caalamiya inuu jiro oo dowladda federaalkana saaran. Waxaa kaloo, Cabdullahi, si weyn iyadana loo hadlayaa oo shirkan golaha wadatashiga ee soo socda lagu go'aamin doonaa arrimo ay ka mid yihiin runtii doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo walaac xoogla iyadana uu ka taagan yahay, waqtiyadii loogu talagalay muddaxileedkoodii ay qaybna ay dhammaysteen, qaybna ay bilooyin uun uga harsan yihiin. Iyadana sidii loo aadi lahaa waa caqabad kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu meel u bixiyo, maadaama dastuurkii isagu uu bedelay. Iyagii waa in qof iyo cod lagu soo doorto, isagiina ma raba qaybtood inay sii joogaan sida Axmed Madoobe iyo kuwa la midkaa. Wuxuu rabaa inuu bedelo oo xubno kale ayay dowladdu kala shaqaynaysaa. Marka waa caqabadaha dowladdu ay kala kulantay wax kabedelkii degdega ahaa ee lagu sameeyey runtii dastuurkii kumeel gaarka ahaa.
Aadaa u mahadsantahay, Yuusuf. Runtii arrintan khilaaf weyn ayaa ka taagan, iyada oo Puntland dabcan qaabkii loogu qanci lahaa ay tahay in dowladda ay ka fikirto. Sidoo kale labada dhinacba waa inay tanaasul siyaasadeed sameeyaan. Daawadayaal, qodobkaas wixii aragtiyadiina ah commentiga ayaad noogu reebi kartaan, waana ka aragti dhiiban kartaan. Soo dhawaada. Shirka inuu mar kale dhaco macquul ma tahay, iyada oo Puntland iyo dowladda dhexe ay meel dabcan wada dhex ah ama wada ogol ah isugu yimaadaan? Daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobadeena kale ee barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan daawadayaal u gudbaynaa. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan taleefon lambarada dabcan qaybta commentiga aan pinka saari doono. Halkaas ayaad si toosa ugala xiriiri kartaan. Keliya linkiga meesha yaalla ku dhufo, halkaas ayaad manager Sacdiye si toos ugala xiriiri kartaa, waxaana dabcan u qori kartaa wixii markaas aa uga baahan tahay ganacsigan inaad wax ka ogaato. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Yuusuf, sida aan dabcan la soconno, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo jeediyey runtii dhaleecayn weyn. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Tim Loughton ayaa isagoo BBC da la hadlayay waxa uu sheegay in Jabuuti laga celiyey loona diiday dalkugalka waddankaas horaantii bishan. Wuxuu sheegay xilligaas inuu kasoo laabtay waa dabcan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in uu dabcan joogay. Wuxuu sheegay in sawir laga qaaday, sidoo kalena la doonayay in loogu dhufto gelitaanka Jabuuti, laakiin markii dambe loo diiday. Markii la weydiiyey sababta loogu diiday ama lagugu diiday maxay tahayna, wuxuu sheegay, Yuusufow, in dabcan xildhibaanka uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka xumaatay dhaleecayn uu horey ugu jeediyey waddanka Shiinaha, oo dowladda Ingiriiska uu dabcan uga baaqay inay cunaqabatayn kusoo rogto. Wuxuu leeyahay marka Jabuuti waa qayb ka mid ah Shiinaha. Weliba wuxuu leeyahay kelitalisnimo gaamurtay ayaa dabcan uu la joogaa, uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ka waran eedaynta intaan la eg ee uu jeediyey xildhibaankan? Shiinahase wadamada Africa saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Tim oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa runtii dhaliishan jeediyey, waxaana dhaliishiisu ay u muuqataa mid uu aad uga carooday saacado badan oo lagu hayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Muddo ku dhow 7 saacadood ayuu halkaasi joogay oo uu sugayey in waddanka inuu galo loo ogolaado ama inuu ka baxo. Xildhibaankan waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo uu halkaasi safar ku ahaa, rabayna inuu waddanka Jabuuti galo oo uu codsaday fiisaha waddankaas. Waxaad og tahay qofka wata baasaboorka Ingiriiska iyo wadamada kale ee qaybtood ee reer galbeedku inay ku tagaan badanaa wadamada Afrika.
Waxa loo yaqaano on arrival ama fiisaha inay ka qaataan garoonka diyaaradaha. Marka xildhibaanku wuxuu ku jiray arrintaasi, waxaana markii uu soo degay oo uu dalbaday arrintani loo sheegay in baaritaan uu marayo, wax jawaabana ma uusan helin. Wuxuu sheegay inaan la maamuusin oo habkii protocolka ahaa ee diblomaasiyadda ee la rabay in la ilaaliyo aysan dowladda Jabuuti ku ixtiraamin. Wuxuu ku tilmaamay dowladda Jabuuti inay tahay qayb yar oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, isagoo sheegay in marka laga yimaado nidaamka dhaqaalaha iyo ganacsiga Jabuuti iyo China ka dhexeeya, inay Shiinihii la wareegeen, buu yiri, guud ahaan waddankii Jabuuti. Marka Cabdullaahi, waa caqabad muuqata. Wuxuu kale oo xildhibaankan kusoo aadaysaa dhaliishiisa iyadoo aan ognahay China inuu yahay waddanka ugu weyn ee xilligan taakuleeya dowladda Jabuuti, oo aad ogtahay inuu ka caawiyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidamada, dhismayaasha dekedaha, garoomada iyo waxyaabo badan oo Shiinuhu u qabto. Waxaad ogtahay saldhigga ciidan ee ka baxsan waddanka China ee ugu weyn inuu China ku leeyahay waddanka Jabuuti, oo uu isticmaalo dekedaha iyo sida oo kale garoomada diyaaradaha ee waddanka Jabuuti. Dad badanna way dhaliilaan oo waxay u arkaan Chinuhu mid ku danaysta uun dhinacaas badda oo uu ku ilaashado hantidiisa iyo dhaqaalaha u maraysa badweyntaas caalamiga ah, laakiin wax kale aysan Jabuuti ka faa'iidin, oo Jabuuti aysan dhismo ka faa'iidin, aysan ka faa'iidin garoomo casri ah, aysan ka faa'iidin wadooyin casri ah, oo keliya Jaynuhu uu dantiisa baddaas ka ilaashado. Marka dhaliisha xildhibaankanna waxay salka ku haysaa un uu leeyahay waa in laga qabto Shiinaha waddankan uu xorriyad darrada ku haysto.
Dabcan weliba eedeyntan waxay ku soo aadeysaa xilli dabcan waddanka Shiinaha wadamo badan oo Afrika ku yaala uu cilaaqaad aad u weyn la leeyahay, dhismahooda uu kaalin weyn ka qaatay, xitaa xilliyadii dowladihii hore uu dabcan cilaaqaadka ula lahaa uu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaad daawanaysaan. Qeybihiisii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dabcan waxa ay fasaxday taliyihii booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Cabdilfataax Bashiir, iyadoo oo maxkamaddu sheegtay in ugu dambeyn uusan wax dembiya lahayn, baaristii lagu sameeyeyna lagu ogaaday in taliyaha uusan dembiga lagu soo eedeeyeyba uusan wax shaqo ah ku lahayn. Maxkamadda ayaana caddaysay in taliyuhu dabcan uu dembigaasi xor ka yahay, sidoo kalena uusan wax saameyna ku lahayn. Dhinaca kalena dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay markii uu magaalada Muqdisho yimaado waa inuu sameeyaa baaris ku saabsan sida ay wax u dhaceen kiiskii dabcan ka dhacay maxkamadda, waa dabcan gudaha Muqdisho, ee ku saabsanaa ciidanka Danab, kaas oo lacago badan oo dhinaca cuntada loogu talagalay ciidanka lagu lunsaday. Ugu dambeyn Yuusufow, lacagahaas la lunsaday ma muuqataa in dabcan qaarkood dowladda ay dabcan saraakiil haddaba dowladda ka tirsan ay saameyn ku leeyihiin, maadaama kiisku uu u muuqdo runtii mid aad iyo aad xasaasi u ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se go'aan intee la eg ayaa laga sugayaa inuu qaato?
Cabdullahi, sida laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir oo waraysi siinaya telefishinka Universal maalin ka hor, wuxuu qiray in saraakiil ka tirsan Danab iyo ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xiran yihiin kiiskan, wuxuuna sheegay in maxkamadda sharciga u leh la horgeyn doono. Waxaa moodaa dowladda Soomaaliya markan si ka duwan sidii waagii hore uga hadli jirtay arrimaha musuq maasuqa inay uga hadlayso, oo lagu qasbay inay caddeeyaan in musuq maasuqii meesha ka dhacay ay dowladda Soomaaliya mas'uuliyaddiisa qaadanayso. Marka madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu soo laabto. Marka uu soo laabtana waxaa la qorsheynaya inuu qaado tallaabooyin waaweyn, maadaama madaxweynuhu uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uulna ka ah ilaalinta hantida dadka Soomaaliyeed iyo nabadgelyadooda. Waxaa si weyn, Cabdullahi, loo isku barbardhigayaa muuqaalada laga soo duubayo askar dhalinyaraha oo furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyaga oo runtii biyo ka cabaya meel roob uu ka da'ay, xaalad adag ku jira, dagaala ku shaqaynaya,
weliba qaarkood masago ay cunayaan.
Ha, duruufahoodu ay aad u adag yihiin, iyadoo laleeyahay haddana saraakiil baa wax boobtay oo dowladdii ay la soo taagan tahay saraakiil baa wax xaday oo raashinkii dhacday, inay haddana dhalinyaradii duruufo noocaasa ku haystaan furimaha hore ee dagaalka. Waxay ahayd runtii, Cabdullahi, wax aad looga naxo.
Aada u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal inta uu soconaya anigoo Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaana dabcan igala qayb galay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahayo waxaanadu leenahay nabadgelyo.